Coursekan inta ay socoto, yani waxyaabaha aan ka horgareyn doono waxaa ka mid ah ilaa iyo 26 modules aa arki doonaa oo kala duwan. Marka moduleskan waxay isugu jiraan yani beginner to advance, yani qof oo bilow ka waxaan inuu from zero ka bilaabo oo ku noqdo. Marka waxa ugu horeeya aan baran doono waxaa ka mid ah introduction guud oo digital marketing ku saabsan, maxaa la dhahaa, sidoo u shaqeeyaa, yani muhiimadda uu leeyahay, waxyaabaha uu kaga duwan yahay traditionka iyo digitalka. Waxyaabahaas in aragteen aan umaleynaa casharada ugu horeeya basic haddaa qaadateen. Sidoo kale part two very important waay, waa meelaha ugu muhiimsan ee yani course oo ka bilaabanayo, practical ka bilaabanayso. Marka part two waxa waaye waa samaynta website-yadii. Waxaa la rabaa teamka qof walba inuu sameeyo website oo demo ah. Demo waxa waaye website laga rabo qofka inuu usoo, iyo waxaa jiro project laga rabo si as a team inaad tihiin. As team waxaa ula jeeda, yani tusaale haddii toddoba qofood aad tihiin ama lix qof aad tihiin, inaad samaysiin project shaqeynayo oo live ah. Project waxaa idin kabinaya teamka kale oo macallimiinta ay ku jiraan iyo asxaab kale aad jirto oo diyaar waa inay idin support gareeyaan oo project live ah, maxaa la dhahaa, idin sameeyaan, oo projectgaas adinkana hadhow as experience u qaadan kartiin, yani trial and error u qaadan kartiin, oo wixii inaad tijaabisiin oo yani howlaha socda inaad meesha ku tijaabisiin u isticmaali kartiin. Sidoo kale waxaa isticmaali kartiin website-kii meel shaqa inaad ka dhigatiin oo wax income yar aad kasoo saartid, sababtoo ah course markaa iibsanaysay hadafka, course markaa iibsanaysay hadafkaaga wuxuu ahay in yani at least wax aad taabatid meeshaan. Marka anagoo taas ka duulayno, waxaa isku daynaa ardaydeen inaan u sameyno project waxay. Marka website markaa samaysid, waxaa laga rabaa haddana wax loo yaqaan SEO, website samaysay inaad fast geliso. Tusaale haddii aa ku laabano, waxaa jirta idinku oo ah page one oo qaybta offline oo iska imaado sameeyeen, maxaa la dhahaa, project ay hadda gacanta kula jiraan jiro. Projectkaas waxaa job search portal soo bandhigo shaqooyinka oo gudaha dalka jiro. Waxaa laga yaabaa dad badan inay opportunities ka warhayn. Marka ayaga waxay rabtaan opportunities inay gacanta ugu keenaan qofkaasoo iska joogo gudihiisa xaafadiisa inuu heli karo daily notification oo ah opportunities adduunka oo fursadaha shaqooyinka ee Soomaaliya ka jira. Marka yani projectigaas ayagu dadkiina wax ugu faa'iideynaya, waxaa rabnaa inay lacag sameeyaan. Marka qaabkee lacag ugu sameyn karaan? How they can make money that project. Marka projectkaas dhowr qaab lagu sameyn. Waxaa yani website-yada qaar markaa booqatid, caasimadda camal markaa booqatid, waxaa arkaysaa yani some xaysiimo oo yani meelahan kaaga soo muuqanayo, waxyaabaan display adka loo yaqaano. Qofka marka impressionka oo xaysiintan oo arko, xaysiintan qaabka marka waxaa loo yaqaanaa impression. Marka click ku dhahdid, waxaa la dhahaa click. Marka kala duwan yihiin impressionka arkaysa iyo clickta. Clickta faa'iido fiican ay leedahay impressionka, laakiin yani micno saas ma samaynayso. Laakiin impressionka markuu aruur asna micno sameynaya ama sentiyaal fiican aa ku helaysaa. Marka qaab ay lacag ugu samayn karaan, number one waxa waaye Google Adskaas ayagoo isticmaalaya. Number two waxa waaye wax loo yaqaan subscription. Subscription oo ah yani dadka website-ka soo booqanayo hadda camal landing page waxaa lagu dari karaa landing page loo yaqaan. Tusaale website-kan markaa booqatid, Market Institute camal markaa booqatid, automatic waxa soo baxaya landing page waxa la dhaho. Landing page waxa waaye dadka meel xogtooda lagu qaato, emailkiisa, numberkiisa, magaalada uu joogay, waxyaabahaas camal aa lagu qaataa. Marka landing pagekaas tusaale hadda weli si fiican uma soo kac, la arki doonaa. Landing pagekaas ay ku darayaan, yani ayagoo isticmaalaya subscription, qofku wuxuu soo diiwaangelinaa, automatic wuxuu heli doonaa, maxaa la dhahaa, notification monthly. Ayagana waxay subscription ay ka qaadaan lacag yar, tusaale $2, $3. Qofka marka waxyaabaha uu heli doono subscriptionka markuu sameeyo waxaa ka mid ah tusaale update yani emails oo ah new jobska. Sidoo kale wuxuu heli doonaa yani notificationka WhatsApp message oo new jobska iyo update ku saabsan. Sidoo kale waxyaabaha waxaa ka mid ah CV writing tipska camal. Hadduu CV rabo, automatic inay ayaga qoraan, ay ka caawiyaan, CV ay u diyaariyaan, all this qaabay lacag ugu samayn karaan. Waa team yani isku xiran oo ilaa iyo 7 qofood camal leh. Waxay isku darsadeen lacag yar yar oo gaarayo, adiga kasoo qaad min 10 10 dolar isku darsadeen. Hostingka waxaa ugu baxday adiga lacag gaarayso $40 plus domainka oo ah yani $15. Waxaa ka baxday yani website-kooda iyo projectigooda inuu shaqeeyo, waxay ugu soo baxday lacagtan $55 oo ayagana ay ku shaqaysanayaan maanta, ay wax ka heli karaan. Marka team kalaa jiro oo ayaga lamid ah oo cusub, waxay sameeyaan website loo yaqaano listing website ama marketplace. Sida hadda yani websiteka listingka waxaa ka mid ah, yani website badanaa jiro oo listingka. Hadda waxaa ka mid ahay listing website. Amba listing website ayaga ay damacsan yihiin inay sameeyaan oo projectigooda idinla wadaagi doonaa. Listing website waxaa la dhaho inaa fahantid. Ha, okay, Suleekha camal ama Just Dial, ha, kana ugu caansan. Marka websiteka listing lagu sheegaya qaabkan camal waa. Tusaale, Just Dial markaa gashid, all waxaa ku xigani magaalada maqaayadaha ku maxaa la dhahaa, doctorska, hospitalska, care bookska, hoteelada, all this markaa u taxdid, yani qofka markuu soo booqdo magaalada oo rabo inuu ogaado hotel iyo waxyaabahaas, halkaan kusoo baaraa. Marka waa sida dictionary camal, all xogta dhan aa ku jirto. Tusaale, haddii aa dhahdid doctor ama education camal aa dhahdid, all education wuxuu ku tusaa yani goobaha waxbarashado dhan. Marka all this, marka schools camal waa kuwana qaabkaa markaa u gelisid iskuulka xogtiisa aa inta ku heysid, feeska lagu dhigto, waxaas dhan. Marka lacag yar ay bishii ka qaadayaan. Qaab noocaas ay sameynaya ayagan oo loo yaqaano listing ama directories aa la dhahaa ama dictionary. Marka adinkana the same waxaa idinka rabaa inaad ID noocaas aa limaatiin. Yani ID badanaa jiro. Tusaale hadda Soomaaliya hospital waxaa ku yaalo, kasoo qaad, hoteelo badanaa ku yaalo. Hoteeladaas waxaa samayn kartaa yani bookingka camal meel ay ka samaystaan dadka hotel. Qofkii hotel u baahan, one central website aa samayn kartaa. Central websitekaas waxaa kusoo bandhigi kartaa all hotelska oo gudaha waddanka ku yaalo. Qofka markuu booking ka sameeyo, adii hotel rabo oo websitekaaga kasoo dalbado, commission waxaa ka qaadanaysaa commission, waa isku xiraysaa, networkaas samayn kartaa. Ama waxaa dhisi kartaa yani platform oo all doctorska laga heli karo oo yani automatic consultation. Qofaa wuxuu rabaa dhakhtar inuu la hadla ama consultation oo sameeyo, meeluu ka heli karo dhakhtar Soomaaliyeed oo luuqadiisa oo fahmi karo. All this yani more waxaa jiro opportunities oo qofka oo isku dayi karo. Marka the same idea waxaa idinka rabaa adinkana inaad la imaatiin idea oo noocaas camal ah oo adinka experience in noqoto. Marka ilaa shaqadii qabatiin, the same aa ku practice garaysiin, the same aa wax ka samaysiin. Marka ujeedka guud caawa oo meeting wuxuu ahaa in yani teamka isbartaan iyo shaqada aad qaban kartiin iyo projectiga aad rabtiin inaad qabatiin inaad noo soo bandhigtiin. Marka kusoo dhawaada, asxaabta. Ismaqal ma jiraa?
Waa dhowna.
Waa dhowna, waa dhowna, waa mahadsan.
Marka waxaana la wadaagtiin yani teamka horta ha isbartaan, magacyadiina noo sheega, meelaha aa kala joogtiin, all this ila wadaaga.
Bismillaah. Anigu waa Saciid Macali Cilmi, Muqdishoan joogaa. Marka waa inta tiimkan kamid ahaa dadka cusub hadda oo koorsiga bilaabay
Oo tiimka kamid ah online
oo bishan la diiwaangeliyey.
Mise offline?
Online, online.
Okay, Siciid, waa mahadsantahay. Yaa kaloo ka jooga tiimka kale?
Bismillaah, anigoo ah magacayga Cabdullaahi Jibriil oo kamid ah tiimka digital marketing by two, jooga Muqdisho.
By two. Okay, online miyaa mise waa class?
Online, online.
Okay, yaa kaloo jooga?
Bismillaah.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdicasiis Xuseen oo jooga Muqdisho. Waxaan ahay arday cusub batch 2 digital marketing ayaan ka diiwaan gashanahay qaybta online.
Okay, saddex qofood. Yaa kale? Raggii kale oo joogay Boosaaso, Garowe, Ceelasha Biyo.
Magacaygu waa Saare Cabdiqafaar.
Saar, soo dhawow.
Magacaygu waa Saare Cabdiqafaar, waxaa joogaa magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Run ahaantii programka program aad ugu baahnayn, opportunitygaasna waan ka faa'iideysan doonaa dhammaantayo. Waxaan ka mid ahay groupkan online ku dhigta digital marketing.
Okay, asxaabta kale yaa joogo? Asxaabta kale yaa joogo?
Inta kale marti inay yihiin aan dareemaa kolley oo wax ka faa'iideysanayaan.
Marka Marka martida waa mahadsan yihiin. Martida waxaa kaga mahad celinaynaa samicnaa waa dhacnaada oo inaadan naqashqashaadin. Waa mahadsantihiin. Marka waxaa u baahannahay in yani mee qofood cashaatay production yabaas.
Saadi sugbal Roodo, Roodo.
Salaamu calaykum.
Macalinka magacaaga Meeshaa joogto?
Calaykum salaam.
Magacayga Roodo Cabdiraxmaan Xuseen, baadiya idinkala soo hadlayaa. Waxaan ahay ardayda cusub oo bilowday course-kan digital marketingka, qabtana inay guul fiican ka gaarto insha Allah.
Meeshaa joogto sheeg.
Okay, waa mahadsan.
Baadiya, baadiya magac male.
Baadiyaa la dhahaa miyaa meesha?
Ya.
Baadiyaa la dhahaa miyaa?
Baadiya la dhahaa, magac malahan, magaalo weyn ma aha, ma ogtahay, magac lagu garanayana malahan, waa tuulo yar oo baadiye ah.
Okay, degmada ka tirsan tahay Kaaraan miyaa, maxaa la dhahaa, Madiina miyaa?
Waxay ka tirsan tahay ee gobolka Mudug.
Hodan miyaa?
Gobolka Mudug bay ka tirsan tahay. Gobolka Mudug. Gaalkacyo u dhownahay.
Gabadh ah. Ay, okay, waa mahadsan tahay.
Calaykum. Dhammaan waa salaamaya.
Rooda. Marka waxaa idinka rabnaa
Waan dhammaan salaamaya, ustaadkan aad u salaamaya. Magacaygu waa Maxamed Suufi, aan magaalada Muqdisho caasimada jooga. Aan maasha Allah ardayda cusub waan ka mid ahay. Koorsadana maanan isdiiwaangelin, laakiin linkiga groupka aan soo raacay. Marka habka la isu diiwaangeliyana inaan ogaado waan jeclaan. Asalaamu calaykum.
Mahadsan tahay. Waxaa kaa caawin Maxamed Jibriil. Marka waxaa rabnaa inaa guda galno yani qaabka aan ugu shaqeyn karno projectgaas, inaa ID la imaatiin adinkoo yani kala joogo, yani baadiyo adoo joogo, adoo Muqdisho joogo iyo meel kasta adoo joogo. Teamka waxaa jiro collaboration. Waxa loo hadda coronavirus adduunka markuu imaaday, dadka ayagoo gurigooda jooga aa la wada shaqeystaa.
Sir, lagu maqlo codka, kor qaad.
Team. Okay, yani waxaa idin dhahay waxaan rabnaa inaan guda galno qaabka projectiga aa u implement gareyn lahayn. Yani inaa step one inaa plan gareyno qorshaheeni projectigaas, waqtiga aan bilaabi karno, si adinkana practical oo idinkugu noqdo, yani midda kale oo idinku noqdo wax idin dhiirigelinayo oo dab idinku shidayo inaa programka sii wadiin. Waxaan u baahannahay inaa isku laabatiin, teamka isku laabtaan, ee one project ay kasoo fikiraan oo website aan sameynayno. Websitekaas waxaa la rabaa bulshada problem haasto inaa xalkeeda aa raadino. Tusaale, dhibaato magaalada ka jirto, meesha aad joogtid dhibaato ka jirto, inaad soo raadisid waxaas, inaa software ama website aa ka dhigno ee dadka ka faa'iidaysan karaan, adinkana maxaa la dhahaa aa ka samayn kartiin dhaqaale. Yani dhaqaalaha ma ahin marka koowaad aa wax bilaabaysa inaa wax badan, yani bilaayin dollar aa samaysid, wax yar aa wada koraysiin, programka intuu socdana aa experience oo idin sii noqonayo. Marka waxaan idinka rabaa inaad kasoo fikirtiin yani project idea, inaad project keentiin, projectigeena inuu focus gareeyo niche la dhaho, yani specific industry. Tusaale, inaad dhihi kartid, okay, dadka oo shaqada raadinaya waxaa inaa u fududeeyo, aan u sameeyo platform ay shaqada ka heli karaan. Inaad dhihi kartid, okay, dadka hoteelada magaalada ku kala wareersan, waxaan rabaa inaan u sameeyo platform oo all hotelska ay ka heli karaan, hotelka warba oo ka dooqan karo. Yani inaad dhihi kartid, waxaan rabaa inaan sameeyo platform yani all dhakhaatiir Soomaaliyeed aan isugu keeno, qofkii bukaan oo caafimaad waxyaabahaas ama tale consultation rabo oo tale ka heli karo. All yani qaab inaa u fikirtid oo problem ah xal u raadisa lagaa rabaa. Marka insha Allah Teamka waxaa idin karnaa, waxaa idin soo diri doonaa form, yani project ID aa u raadin kartid projectigaa, yani problemska aa xalinaysid, yani meelaha soo qoratid inaad wada shaqaysin teamka, adinkoo yani Muqdisho joogo, adoo baadiyo joogo, adoo maxaa la dhahaa Puntland Dhuusmareeb joogo, inaad wada shaqayn karaan aa la rabaa. Yani hadda coronavirus markuu imaaday, adduunku wuxuu noqday dadka in maxaa hal meel imaado labada shaqeeyo way adkaat, laakiin internetka wuxuu fududeeyey dadkii ayagoo meelo kala duwan jooga inay wada shaqayn karaan. Marka waxaa idin caawin doonaa waxyaabo kale oo collaboration aad ku samayn kartiin. Soo dhawaada projectiga. Waxaa idinkaga fadhinaa marka waqtiga aad bilaabaysiin iyo casharada meeqa oo qaadatay.
Ustaad, aniga waa qaatay casharka afraad mara, casharka afraad mara, ustaad.
Okay, marka cashirka afraad micnihiisa waxa waaye weli introduction aa ku jirtaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa idin soo diraa
Waa bishaan ardayda bishaan ah.
Asalaamu calaykum.
Okay, waxaa rabaa inaan idin soo diro. Alaikum salaam waraxmatullah.
Waxaan ku mid nahay tiimka jaamacadda.
Okay. Programka yeah. Tiimka jaamacadda program kaasay leeyihiin waa loo qabanaa. Marka kan waxa waaye program oo ka duwan oo training oo dad kale waaye. Marka yani waa ku mahadsan tahay inaa kusoo biirtid oo aana dhegeystid. Wixii su'aalo kale dib aan ugu dhiganaynaa tiimka oo waxaa siinaynaa, maxaa la dhahaa, programka iska leh.
Okay, ustaad.
Marka asxaabta waxaan ka rabaa inaad kasoo fikirtiin projectiga aad ku shaqeyn laheedeen. Yani in projectigaas waxaa rabnaa ina stage one oo planningka aan qorsheeno. Planningka waxaa idin caawinaa marka documentiga aan idin soo diri doono. Waxaa idin soo diri doonaa document PDF. Documentigaas waa daawacane, yani all problemska iyo waxyaabaa solution qaabka u raadin leed oo kaa caawina. Marka step two waxaa rabnaa in yani projectigaas budgetka ku bixi doono isla qiimeyno. Haddii ugu badato wuxuu noqon doonaa yani $50 oo website ku shaqeynaya, dadkana wax aa ugu tari kartid, adna wax kuu taraa oo lacag aad samayn kartid inaan ku sameynaa rabnaa. Marka issoo diyaariya, warqadaas idin soo diraa. Haddii su'aal aysan jirin, programka waan gabgabeynayna.
Ustaad, aad waa mahadsan tahay.
Su'aal qabo ma jiraa?
Ustaad, hal meel ku darsana. Aad waa mahadsan tahay, ustaadi. Kulliba annaga isku laabanayna oo maaragtay groupkooda samayn doonaa insha Allah, maaragtay qaabka u fudud oo yani fikir ugu fudud, maadaama meel kala duwan la kala joogo, yani maaragtay online la iska yahay. Insha Allah annaga isku laabanayna, ustaad. Maaragtay warqadda PDF ka noo soo dir, waan kuu soo warcelinayna insha Allah.
Yani hadda waxa aad baranayso waa digital waaye. Waxaa rabtaa customer kaa fog oo waddan kale jooga inaad wax ka iibisid.
Aad iyo aad.
Yani waxa aa ku baran kartid waxay tahay teamkaaga inaad la shaqayn kartid. Teamwork muhiim waaye. Yani haddii dadkan yar oo asxaabtaada maanta wada baranaysin aa wax ku wada heshiin karin, micnaheedu waxa waaye dad kaloo kaa fogna inaad wax ka gadid ama wax ka dhadhicisid waa kugu adkaanaya. Marka projectiga muhiim uu idin yahay. Annagana sidoo kale noo yahay in ardaydeena oo guuleysanayna aan aragno. Micnaheedu waxa waaye waxay noo tahay sumcadeena dhisaysaa. Marka insha Allah projectiga waa ka wada shaqeynaynaa. Waxyaaba qaar annagaa idinka caawinayno, adinka practical ha idin noqdo. Sidoo kale wuxuu idin noqon doonaa yani wax idin motivate garee, wax ku dhiirigeliyo wixii yani wax hurdada kaasoo kicinaya inaad shaqaysto oo kugu qasbayo. Marka asxaab aadaa u mahadsan tihiin, waa soo gabagabeynaynaa asxaabta kale ee ku jirta.
Ustaadow, waa mahadsan tahay, waa kaga mahad celinaynaa waqtiga qurux badan. Waxaa rabaa marka laga reebo asxaabto meeshan ku jirto, asxaabta kale inaa barnaamijkan u faa'iideyso. Horta waxaa laga yaabaa maantana qofku inuu fahmayo waxaan waxyaabo qofka uusan fahmaynin, organizationka magaciisa, waxyaabaha oo bixiyo iyo waxa yani qofku ku takhasuusi karo. Asxaabta kale inaa u sheegtaan adoo mahadsan. Thank you.
Asxaabta kale horta mahadsantihiin. Waxaa laga yaabaa tiimkii jaamacadii, yani program waxaa jiro asxaab aan train gareyno. Yani ardayda badanaa oo Soomaaliyeed waxay u qabaan inay markay jaamacadaha kasoo baxaan, caqabadaha ugu badan ee la kulmaan waxaa waaye shaqa raadis inay noqdaan, oo intay shaqa raadiyaa, intay CV geeya, ama dadka qaar inay niyad jabaan. Marka waxyaabahaas waxaa isku daynaa anaga inaan xal u raadino, ardayda ay noqdaan hal abuur leh oo yani ideas la imaado, ideayooyinkooda oo shaqeynaya.
Marka habka ugu fudud ee lagu gaari karaa waxay tahay, yani waxa la dhahaayo digital marketing, qofku inuu barto, waana adduunka hadda meesha u socdo. Marka program noocaas oo qaab nooca u diyaarsanaa bixina oo ka kooban 26 module oo kala duwan. Waxaa bixinaa 10 shahaado, yani toddoba shahaado waxaa bixinaya companigan Google. Waxaa iska leh Google. Shahaadooyinka waa noocyadan un, yani search adka markaa specialized ku noqoto shahaado gooni uu leeyahay, display ad waxa la dhahaa jiro shahaado gooni leeyahay, shopping ad, mail ad, waxyaabahaas ad, AdWords Express, Bing Ads. Yani shahaadooyinkan waxaa iska leh shirkadan Google iska leh. Marka qaabka loo qoray macaankooda iyo waxyaabahaas ardayda ka caawinaa. Sidoo kale ardayda waxay baranayaan waxyaabahan loo yaqaano website samaynta. Websitekaa samaysid wuxuu u baahan yahay inuu Google first page soo galo. Waxaa lagu bari doonaa wax loo yaqaano SEO, in yani engineer aa noqotid qaybta search engine ama Googleki waxyaabahaas. Sidoo kale waxaa bari doonaa wax loo yaqaano local SEO. Local SEO waxaa dhahaa, yani tusaale hadda haddii aad dhahdid nearby hospital markaa dhahdid oo magaalada aad joogtid, waxaa arkay kugu dhow. Yani hadda aniga madi joog magaalada geeskeeda jooga, magaalada geeskeeda jooga kaysanayna Kaaraan ku yaala ima dhow xoogaa. Maapka marka la gelinaya waxbaa ka qaldanay. Martin Hospital Kulmiye waxyaabahan. Marka maapka address waxaa loo yaqaanaa Google Maps. Tusaale waddan kale joogtaa, kasoo qaad waa ka tagtay. Adduunka qofka markuu rabo inuu yani decision ama go'aan oo qaato, haddii madaxa oo xanuunaya internet geliyaa, haddii yani waxbarasho oo rabo wuxuu dhahaa tusaale best university in India camal oo soo qoraan. Qaabka yani wuxuu rabaa markuu go'aan wax ka qaadanayo wuxuu weydiinaya jaamacadee ugu fiican. Dan internetka haddii lagaa waayo ama businesskaagii ama qofka shirkada u shaqeynaysa haddii aadan u awoodin inaa first page soo geliso, xogaa caqabad ay kugu noqonaysa. Marka waxyaabaha sidii loo sameeyo oo first page loo soo geliyo maxaa la dhahaa? Local SEO. Marka SEO ga caadigan uu ka duwan yahay. Then intaa markaa baratid Google Ads dadka barna, waxaa barnaa social media marketing waxa la dhahaa. Hadda waxaa laga yaabaa teamkan oo coursekeena qaadanayo yani aysan weligeena aanaysan ama aanan kulmin coursekeena qaadanaya. Sababta maxay tahay? Aniga waxaa isticmaal xaysiin ee Google bixiso, qaabkaas ardayda ku gaari jirnay oo xaysiimaheena ay ku arki jireen. Marka waa habka yani businesska iyo ganacsiyada looga hormaro adoo la isticmaalaya social media waxyaabaha baranaysa. Waxaa kaloo email marketing. Email marketingka wax kale ma ahin. Tusaale hadda gmailkaaga haddaa gmailkaaga martid, waxaa laga yaabaa maalinkii inaad ku aragtid yani unlimited email oo adi aa ka weyn oo fariimo tiro badan ku yahay. Waxyaabahaas waxaa la dhahaa list building aa la dhahaa. List buildingkaa sida loo sameeyo businesska looga hormariyo. Tusaale maxaa la dhahaa, Professor David Costa wuxuu ku invite gareynaa camal, waxaa la dhahaa master class. All this waxyaabaha qaabkan waxaa la dhahaa email marketing aa la dhahaa. Marka qaabka loo sameeyo listiga sida loo dhiso markaa aa ku baranaysaa, waxaa loo yaqaanaa marka email marketing. Tusaale wiil camal ninkan course uu iibinaya, copywriting bootcamp. Marka wuxuu rabaa coursekan inaa iibsado oo aa la ku bixiyo, wuxuu ku dhaha 9 waa hadda maasho. All this waxyaabaha arkaysid waxaa loo yaqaanaa email marketing. Marka waxaa si loo sameeyo waa qayb ka mid ah programka. Waxaan ku baran doonaa qaybta email marketing. Tusaale waxaa kaloo bantaa waxa loo yaqaan email online reputation management, sumcadda companiga maxaa sida online loogu ilaaliyo. Yani companiga wuxuu leeyahay sumcad, sumcadiisa online loogu ilaaliyo. Hadda shirkad la dhahayo United Ireland oo yani taariikh cajiib ah oo sumcadda companigaas xoogaa saameyntiisii hoos u dhac ku imaada ayadoo la isticmaalaya internetka, waxay khasaareen $40 milyan. The same waxaa laga rabaa shirkadaha inaa yani sumcadooda ilaalin kartid. Kaloo baran doonaa Google AdSense wax loo sida lacaga ugu samayn kartid.
Maryan.
Affiliate market wax loo yaqaanaa jiro oo hab yani qofka productgiisa, yani Amazon camal, in productgeeda aa iibisid ama not Amazon only, waxaa jiro kii badan aad ku jiro inaa as yani productyadooda inaa xayeysiisid, aa iibisid, commission aa ka samaysid, waxaa loo yaqaanaa affiliate marketing. So kale freelancing, tusaale social media marketing expert aa noqotay ama digital marketing expert aa noqotay, inaa xirfadaada adoo guriga jooga aa ku shaqaysan kartida waxaa loo yaqaanaa freelancing. Marka all this waxaa ka caawin doonaa interview your resume skills, latest updates, all this. Coursekan intaas ku saabsan yahay oo xogta courska waaye. Waana mahadsantihiin. Waxaa waaye late time, waa hadda dhowaa xaafadda imaanay, ma neefsanay, xataa live aa soo galnay. Marka waxaan rajeynaa Qofkii faahfaahin kaloo dheeri u baahan, yani wuxuuna kala soo hadli karaa qaybta oo messageska. Marka waxaan rajeynaynaa inaan wax badan idinla faa'iideyno oo wax badan aan idinla wadaagno. Aad aa umahadsantihiin. Programka halkaan kusoo koobaa.